Maanta waxaynu ka hadlaynaa xilligii halganka Daraawiishta, haweenku siday uga qayb qaateen iyo tusaale ay usoo qaateen qoraayaasha Ingiriisku, sida Douglas Jardine buuggiisa The Mad Mullah of Somaliland, pageka 104aad. Wuxuu kaga hadlayaa in yar oo markaa haweenkii Daraawiishta iyo siday dagaalada Daraawiishta uga qayb qaateen isagoo ka hadlaya. Dabcan dagaalkan uu kusoo qaatay tusaalaha waa dagaalkii Gumbure ee loo yaqaanay Cagaar Weyne, sawirkaad arkaysaan. Dabcan halkan wuxuu kaga warramayaa markii weerarkii bilaabmay iyo ciidamada Daraawiishtu si ay mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaadba ciidamadii cavalryga ee magaranaysaay, ciidamadii horreeyey ee lugta, siday uga qayb qaateen amba ay usoo weerareen dhufayskii difaacii uu xidhay ciidamada Ingiriisku, kuwaasoo yiri ay si raganimo leh u difaacdeen, iyagoo magaranaysaay aan marnaba magaranaysaay ka weecweecin inay u babac dhigaan Daraawiishta. Sidoo kale wuxuu yidhi qoryihii Maximka ahaa, Maximka wuxuu noqonayaa boobe, qoryihii boobaha ay markaa ciidamada Ingiriisku ay wateen oo markaa dhinaca koonaha difaaca laga dhigi jiray ayaa wuxu uu haabaayareeyey ciidamadii cadowga, oo wuxuu calaashaan uga jeedaa Daraawiishtii markaa soo weeraraysay difaaca Ingiriiska kuwaasoo markaa meydkoodii uu hoobo hoobo u wadhnaa magaranaysa difaaca hareerihiisa, iyagoo isla xilligaasna magaranaysa ciidanka Ingiriisku mid mid nafta uga baxaysay, markaa ay Daraawiishtu magaranaysa ay ajal goynayeen. Sidoo kale isagoo ciidankiisa faaninaya wuxuu yidhi British officers, ciidamada caddaanka uga jeeda haddaad kelmadda maqashid, waxa ay dhimanayeen iyagoo ku qaylinaya raggooda inay difaaca aysan ka bixin, ayna dhabarka jeedin, oo markaa Daraawiishta ayna ka baqan oo cararin. Gaashaanle ii sheegay gaashaanlihii la dhihi jiray, abaanduulihii ciidamada Ingiriiska ee Gumburo, waxa la dhihi jiray Blanket, I believe inuu kabtan ahaa, wuxuu ka mid ahaa yani dadkii ugu horreeyey ee ku dhaawacma rasaasta Daraawiishta, isagoo sidoo kalena helay amba ay soo gaadhay waran ay Daraawiishtu waran dareen oo marka ay waran la tiigsadeen. Laakiinse wuxuu uu u dagaalamay ilaa naftu intay ka baxaysay, ismuusan dhiibin. Dabcan way faaninayaan abaanduulahooda. Neither the Maxim nor the rifle fire, boobuhu midkoodna, boobaha iyo qoryihii garbaha ee jigraha amba ii sheegay magaranaysa qoryihii garbaha ee fudfududaa, midkoodna kumuusan guuleysan inuu Daraawiishta ka joojiyo inay difaacooda soo jiiraan, kuwaasoo frenzied flavor encouraged, kuwaasoo Daraawiishtu ay ahaayeen kuwo qayladooda iyo sawaxanka ka baxaya ay dhiiri gelinayaan shrill cries, mashxaradda qaylada dheer ee haweenka Daraawiishta. Yacni gurxanka iyo magaranaysaay orodka iyo weerarka Daraawiishta raggooda waxa dhiirigelinaya buu leeyahay mashxaradda qaylada dheereed ee haweenkooda oo marka xagga dambe Daraawiishta u fadhiyey, kuwaasoo mashxaradda qaylada dheer ee haweenka Daraawiishta ay wadeenna waxay noqotay mid ku waajib yeeshay Daraawiishtu inay soo weeraraan amba ay soo jebiyaan difaacii Ingiriiska uu xidhay mar labaad iyo mar saddexaad iyo si celcelisa calaashaan, iyagoo aan marnaba u aabayeelayn sida halaaga iyo hoogga ay boobayaasheedu Daraawiishta hoobo hoobo ugu leynayaan amba ugu dilayaan. Indeed way adag aad ahaan way adkayd buu yidhi in dhab loo ogaado labada midka hore ku horreysiiye ta mudan in la xuso, dhiiranaanta mudan in la xuso, ma tii Ingiriiska huwanta, ciidamada huwanta Ingiriiska ee Hindidii, Singasingihii, Malaawigii iyo baa la dhihi jiray, iyo Soomaalidii laga keenay Burcayo wixii ka shaysa galbeedka, ma iyagaa mudnaa yacni in dhiiranadeeda loo bogo amba la xuso, sababtoo ah inay waxay ahaayeen kuwo magaranaysaay cagaha dhulka ku adkeeyey oo markaa difaacoodii aan marnaba ka bixin? Laakiinse ayaan daro waxaa muquuniyey outnumbered, tiradii faraha badneed ee Daraawiishta ayaa muquunisay. Mise waxaa mudan buu yidhi in loo bogo dhiiranaantii Daraawiishta ee ahayd fanatical contempt, waxa weeye Mayal adeygii, magaranaysaay, Daraawiishta oo markaa aan u aabayeelayn, magaranaysa, geerida, aan geeriya nololba calaashan kala jeclayn, oo ay soo bandhigeen the savage enemy, cadowga arxanka daran. Cadowga arxanka daran wuxuu uga jeedaa Daraawiishta. Markaa dabcan Ingiriiska way dagaalamayeen Daraawiishta. Marka mar walba savage enemy ugu sheegi jiray. Savage waxa weeye dad cawaana oo dad cuna. Marka cadowga dad cunka buu uga jeedaa markan. Marka dabcan dee waa ninkii la yiri war hebel baa ku caayaya, markaas yiri awalba kaas col baan hayn. Marka dee dabcan Ingiriisku mar walba iyo Daraawiishta col bay ahaayeen. Marka la yaab male Ingiriisku mar hadduu sayidka amba Daraawiish ay aflagaadeynayaan. Midda kale, dee dagaalkan waa lagu jebiyey, sidaa daraaddeed dabcan la yaab male sidoo kale in Ingiriisku ay caytamaan, maadaama dagaalkii Gumbure iyaga lagu jebiyey, walow ay qariyeen oo inta badan ay isku dayeen inay qariyaan. Dabcan intan kale waxay kaga sii hadlayaan abaanduulayaashii, sagaal abaanduule oo Ingiriis ah oo caddaan ahaa, oo sagaalkaba Daraawiishtu halkaa ku gogoosatay. Guutooyinkan waa ururadii iyo guutooyinkii ay hogaamiyeyaashaas kale hogaaminayeen, oo markaa ay ka koobnaayeen, magaranaysa, regimentiga watay Macnaghten nin la dhihi jiray, iyo guutada labaad oo Derby Regiment la dhihi jiray uu watay Lieutenant Gaashaanle Gaynor nin la dhihi jiray. Guutada saddexaad dabcan waxba ku dheeraan maayo. Marka guutooyinkii abaanduulayaashii o dhan waa la cunay. Maxay ka dhigan tahay abaanduulaha in la cuno? Si abaanduulaha loo dilo, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in guutada ururkaas amba guutadaas oo dhan waa la cunay. Haddaad abaanduulihii baa la dilay aad maqasho, that means ururkiisii iyo guutadiisiina waa lala kacay, waa la cunay. Dabcan qorayaasha Ingiriisku qaybii 209 bay dhahaan, qaybina 187. Sidoo kale Jaamac Cumar Ciise buuggiisa Daraawiishta uu kaga hadlay. Inkastoo ay ku kala duwan yihiin qorayaasha Ingiriiska, qaybna 29 ay sheegayeen, qaybna 35, laakiinse waxay isku raaceen waa in lix nin ay ka baxsatay guutooyinka ciidanka Ingiriiska. Wax bad qaba lixdaa nin baa ka baxsatay. 29-ka lagu sheegay waa intii dhaawaca ku baxsatay. Dabcan aynu kusoo noqonay halkana wuxuu yidhi "As no British officer survived." Wuxuu uga jeeda calaashaan nin caddaana oo nolol kaga baxay dagaalka muusan jirin, oo si uu sheego wixii Gumbure ka dhacay, musiibadii Gumbure nagaga haleeshay. Marka wuxuu yidhi laga maarmaan bay noqotay in qisadii ka dhacday meesha dib loogu eego, kuwaasoo cadayntooda laga waraystay raggii soo badbaaday, waa kuwii lixdii cararay iyo 35-kii dhaawaca la cararay, oo marka ay ahaayeen ciidamadii Malawi laga keenay. Dabcan halkan sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa yacniyan khasab bay nagu noqotay amba daruuri bay nagu noqotay inaanu wareysano dadkii noo shaqeynayay. Calaashan wuxuu ka hadlaya Malawiyaankii. Marka halkan sidoo kale waa iska bahdilo dee, mar haddii ragga caddaankaha uu yiri aan weynay inaan wareysano, khasab bay nagu noqotay buu yiri inaan wareysano dadkii, magaranaysaa, aan first classka oo aan ahayn dee calaashan second class dadkan weyn oo dadkii Ingiriiska u shaqeyn jiray uu ka keenay Malawi huwantii kala duwaneyd. Marka haweenka Daraawiishta aan usoo noqdee, haweenka Daraawiishta mar walba way ka qayb galeen. Sidoo kale dhaawacyadii dee dadka soo gaadhay iyaga laftirkooda aad buu, magaranaysaay, u saameeyey, oo magaranaysa waxaa ka mid ahaa shicibkii iyo haweenkii lagu laayay gobolka Sanaag. Sidoo kale haweenkii lagu laayey markii Taleex la qabsanayey, sida Xundhoolaayey, oo magaalooyinkii la ololiyey, maatadii lagu laayey duleedka Garoowe, meesha Dooxada Qaw, duleedka magaalada Taleex, Xalin, dadkii lagaga daba tegay ee la laayay, dayuuraduhu gumaadeen, oo markii dambena ciidamada Ingiriisku u dabamareen. Marka runtii dhaawac iyaga haweenka Daraawiishta dabcan dhaawac weyn waa gaadheen. Dabcan haween fara badan oo markaa markii Taleex la qabsaday oo markaa sayidka xaaskiisu ay ku jireen oo markaa lagu qabsadayna way jireen. Marka dabcan kaalin muhiima ayay runtii ku lahaayeen dagaalka Daraawiishta haweenku, waana u dhigbaxeen. Waxaa ka mid ahayd qalcaddii Badhan markii la furanayey in saddex haween oo markaa waa inta ay qoreene oo markaa Ingiriisku, qoraaga Ingiriisku sheegay in saddex haween oo meyda loogu tegey, oo markaa ka mid ahay Daraawiishta, meydkii ragga Daraawiishta in haweenkuna ay ku jireen. Haweenku markaa halganka qayb weyn bay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa dee naf kaliya umay horan, sidoo kale dhaqanka oo magaranaysa silisyadoodii oo British Museumka yaalla. Asal ahaan gabadhan waxay kasoo jeeday dadkii Daraawiishta raacsanaa. Siliskan marka Ingiriisku Berbera bay ka qaateen, waxa weeye dadkii hablihii Daraawiishta raacsanaa. Sida ay kula kulmeen iyo sida ay uga qaateen runtii ma kala cadawan waaye xogta. Sidoo kale magaranaysa dee guryaha maatada ku jiray oo marka Ingiriisku ay ololin jireen, kuwana ka mid ahaa magaalada Midhashi ee magaalada gobolka Sanaag markii la gelayey, sidana loo galay iyada laftirkeeda oo dadka loogu gumaaday, haweenkuna ay markaa ka mid ahaayeen dadkii la laayay, dad aad u badan. Marka dhinac kasta runtii halganka way ka qayb qaateen.